Ku dhacday intaad memecoin aad iibsato, lacag badan aad ka samayso oo qiimihii aad uu kaco, kadib markaa isku daydo inaad lacagtaada aad la soo baxdo oo faa'iidadaada aad la baxdo, aad iibin kari weydo? Ma isku dayday inaad Telegramka aad la hadasho, adminka aad la hadasho oo aad tirahdo "Lacagtayda iisoo fasaxa", kadibna ay ku weydiiyaan lacag dheeraada si ay lacagta kugu soo fasaxaan? Haddii ay haa ama mayaba tahay, maanta waxaan kuu sharxayaa scamka noocaasa waxa uu yahay iyo sidii aad uga fogaan lahayd. Scamka noocaas waxaa lagu magacaabaa honeypot. Maanta waxaan kuu sharaxayaa step by step qaabkaad ku ogaan lahayd memecoinka inuu honeypot leeyahay iyo sida aad uga fogaan lahayd memecoinska in honeypot ka yeelan kara. Haddii aad rabto cashiro noocan oo kaleeta inaysan ku dhaafin, followna dheh X ama Twitterkana igala soco si aysan ku dhaafin fursadaha jira. Hadda waxaan ku tusayaa tusaale memecoin scam ah oo mataqaanaa honeypot leh. Marka waxyaabaha ugu horeeya honeypotka ku garanayso waxaa ka mid a graafku wuu iska baxayaa. Marka tusaale yaroo kaleetona waan rabaa inaan tuso. Volumeka ma ujeedaan? Waxyaabaha cagaarkaas oo dhan waxaa ujeedaa inuu consistency yahay, dee graafku isleeg yahay. Waxaa moodaa, maxaa la jira, bots bay isticmaalayaan. Marka way iibinayaan, way gadayaan, way iibinayaan, way gadayaan, way iibinayaan, way gadayaan. Taa maxay mataqaanaa, sidee kugu siri kartaa? Taa waxaa moodaysaa, maxaa la jiray, volumeka inuu waxaa yahay. Marka kan waxay dhahaan volume fake weeye, oo iyagaa lacagta iibinaya, gadaya, iyagaa iibinaya, iyagaa gadanaya. Marka waxa ugu horeeya ku garanaysa waxyaabahaasa ka mid ah. Laba, dee graafku iska socdaa, graaf iska socda ma uusan jiro oo kor iska aadaya, graaf kor iska aadaya ma uusan jiro. Calaamadda koowaad aa ku garanayso waa taas. Okay, waxaa isdhehaysaa, okay, dad baa iibinaya baa isdhehaysaa, qof baa xaggaa ku iibiyey, qof baa xaggaa ku iibiyey, sell pressure baa jira baa dhehaysaa. Okay, laakiin ogow, coinka maadaama ay iyagu sameeyeen, ruleska iyagaa degsanaya. Waxay leeyihiin, kaba soo qaadi karto walletka number kaale, number kaale, ama qofka iyo qofka, ama walletka iyo walletkaas waxaan u fasaxnay iibinta, inta kaleeto dhanna ma aysan iibin karaan. Marka maadaama iyagu meesha ay furteen, iyagaa ruleska degsanaya. Marka sidee ku garan karnaa, sidee iskaga ilaalin karnaa coinka intaanan iibsan? Sidee ku ogaan karnaa inuu honeypot leeyahay, inuusan honeypot lahayn? Kow, sheyga ugu horeeya waxa weeye, waa tanoo kaleeto waa dareentay coinkii, shaki baa ka qaaday, laakiin sidee 100% ku hubin kartaa inuu coinku mataqaana scam yahay, inuusan scam yahay? Kow, waxaa imaanaysaa token sniffer baa imaanaysaa. Token sniffer markaad timaado, addresska xaggaa gelinaysaa. Addresska markaad xaggaa geliso, waxaa kuusoo baxaya information badan baa kuusoo baxaya. Halkan maxaa ku qoran? Warning baa ku qoran: "This token was flagged due to evidence of a bug, hack or a scam." Yani waa la flag gareeyey oo mataqaanaa inay scam tahay baa caddaatay. Waxaana ka ogaanaysaa scorekay qaadanaysa waa zero. Tan waa sida mataqaan aad ku garan karto oo 100% aad ku xaqiijin karto, laakiin siyaabo badan baa kuu sheeg: graafku inuu kor iska aadayo, sell pressure badan uusan jirin, iyo volumeka oo bot ay isticmaalayaan, iibinayaan, gadayaan. Marka sidee uga fogaan kartaa? Su-aasha waa taas. Sidaan kuu sheegay, kow, websitekan isticmaal, fiiri coinku inuu scam yahay, inuusan scam ahayn. Laakiin si aad u fudud baa jirta, adiga oo aan website waxba aan isticmaalin, aad ogaan karto 100% coinku inuu safe yahay, honeypot inuu safe ka yahay. Safe waxaan ka wadaa, yani directly inaanan adiga si toos lagu dhicin. Siyaabo kaleeto lagu dhici karo way jirtaa, laakiin dee coinkii intaad iibsato aad gadi karto xilli alle xilligaa rabto. Marka laba shay baa jira. Kow, ma aadan iibsanayso, maxaa la jira, coin uu qof samaystay, maadaama ruleska uu iyagu degsan karaan, ruleska iyagaa iska leh, waa gurigoodii weeye. Waxaan code la qorayo weeye, program la qorayo weeye, wax adag ha moodina. Yani iyagaa qoranaya. Waxay ku leeyihiin no sell bay leeyihiin, no sell bay dhahayaan. Kabacdi walletyada inta ay rabaan oo dhan ma iibin karaan, laakiin waa la iibsan karaa weeye micnaheedu. Marka sidee uga fogaan karnaa? Haddaad memecoin aad iibsanayso, adigoo aan rabin inaad website iyo ku wareerto oo aad tiraa "Okay, coinkii ma honeypot buu leeyahay mise honeypot muusan lahaa?" Waxaad iibsanaysaa meme coinska Pump.fun ka soo baxa. Dhowr jeer waa inii sheegay, meme coinka Pump.fun ka soo baxa waa safe waaye, honeypot ma laha. Waa shirkad ka shaqeysa, maxaa la jira, meme coinska inay lagu la trade gareeyo, meme coinska cusubna si fudud loo sameeyo. Marka qaabkaa ku ogaan karto oo dhanna waa ku tusayaa. Pump.fun meme coinka hadduu kasoo baxo, honeypot ma laha, waa safe waaye, honeypot safe buu ka yahay. Marka waa iibsan kartaa adigoon wax website aan aadin. Iibso, yacni iibso markaan ka wada waxa weeye toos lagu dhici maayo. Coinkii xilligaa rabtaa iibin kartaa, ama khasaare ku iibi ama faa'iido ku iibi. Waxa keetoo soo baxay waxaa la dhahaa Moonshot. Moonshot laftirkeedu waa sida Pump.fun oo kaleeto, coinska lagu sameeyaa. Isaga laftirkeeda uma baahnid inaad website isticmaasho aad check garayso, iyada laftirkeeda waa safe. Marka labada haddii aad keliya aad iibsato, 99%, 100% honeypot waa uma baahnid mataqaana inaa honeypot aad ka walwasho. Keliya waxaa laga yaabaa maybe in indirect lagu dhaco oo lagu dhaho okay, supply iyo iyagu haystaan oo mar walba ay kugu iibinayaan, laakiin cidna mataqaanaa kaa xirimayso iibintii. Su-aasha waxa weeye, meme coinska nooca kan oo kaleeta si aad uga fogaato, maxaa loo baahan inaad samayso si aysanba kugu soo bixin, aadan u arag? Coinskan oo kaleeto lama iibsanayo, waa cancel waaye. Waxaana u baahan tahay inaad aadanba aragba. Marka ani ahaan qofna kulama taliyo DEX Screener keliya inuu wax ka check gareeyo. Okay, coinka waa ogaan kartaa inuu mataqaanaa uu yahay, maxaa la dhihi jiray, maybe inuusan honeypot inuusan lahayn, laakiin waxyaabo badan baa loo baahan inaad check gareyso. Marka ani ahaan qof kasta waxaan kula taliyaa ama GMGN isticmaal, Photon isticmaal haddii aad rabto. Haddii aad rabto waxaad isticmaashaa BullX. Kulligood waa isku mid, laakiin iyaga isticmaal coinki haddii aad rabto mataqaanaa inaad ogaato inuusan honeypot lahayn, maxaa yeelay filters fiican bay leeyihiin. Kaba soo qaado kaleeto Neo Vision markaad timaado, BullX markaad timaado, okay, Solana doorta. Anu Solana ahaan baa ku tusaya, maxaa la dhihi jiray, example. Marka Solana waxaa ka shaqeeya laba mataqaanaa decentralized exchange, midna waa Pump.fun, midna waa Moonshot. Marka wax yar baa rabaa inaan ku caddeeyo: coinka Pump.fun kasoo qalin jabiyay ama coinka Moonshot kasoo baxay waxa weye, maxaa la jiray, waa safe oo honeypot ma laha. Taa ha ka walwalin oo mataqaanaa coins honeypot yeelan doono oo mataqaanaa in lagaa xiro inaad iibiso ma noqon doonaan. Marka haddii aad bara tahay, haddii aadan aqoon qaabka aad honeypotka iskaga ilaalin lahayd, aad adigu mataqaanaa si toos aad u eegin lahayd, anu ahaan waxaan ku dhihi lahaa keliya coinska labadan meelood keliya kasoo baxay iibso. Haddii aad trading aad ku sameynayso, labadaa mid kamid a iibso, maxaa yeelay dadka traderska waa ta aragtay ama dadka mataqaanaa cryptada aad u trade gareeya YouTube ku arki kartaan. Yani inta badan waxay isticmaalaan, maxaa la jiray, oo trade gareeya meme coinska Pump.fun ka soo baxay. Maxaa yeelay meme coinka Pump.fun iyo Moonshot ka soo baxay 100% waxaa la hubaa inaysan lahayn honeypot. Marka haddii aad rabto kuwa aan weli kasoo bixin oo weli ku jira trade gareyn kartaa. Haddaa rabto kuwa kasoo baxay oo hadda DEX Screenerka joogaa trade gareyn kartaa. Labadu waa isku mid. Marka aad kuwa aad trade gareyso ja, yani ka walbana mayse coinkii ma iibisa mise ma iibin kartaa mise ma aadan iibin karto. Marka si aad uga fogaato, ani ahaan waxaan kugula talin lahaa intaa isticmaal. Token sniffer aad buu muhiim isagu yahay, fiiri, wayna kuu soo baxaysaa. Laakiin haddii aad rabto inaadan ku dhicin qaladkaasoo kaleeto, weligaa ha iibsan adiga oo aan check garayn coin uu qof sameeyey. Coin uu qof sameeyey aad bay khatar u tahay. Labadan mataqaanaa labadan meelood coin aan kasoo bixin riskigeedu waa wen yahay. Waxaa u baahan tahay xoogaa inaad aa fiirin karto, maxaa la jira, coinkii token sniffer aad isticmaali karto, in codekii aad akhrin karto, maadaama codekii labadan shirkadood aysan mataqaanaa soo hubin ama aysan coinku labadan shirkadood uusan kasoo bixin. Waxaa u baahan tahay codekii inaad akhrin karto, aad ogaan karto, okay, walletyo mataqaanaa sellka laga xiri karo miyaa jira, waxyaaba badan miyaa jira, liquiditygu ma xiran tahay. Marka maadaama Pump.fun iyo Moonshot ay liquidity ay xiran tahay, codekii uu safe yahay, waxay kaa caawinaysaa inaadan ku wareerin. Laakiin haddii coinkii uusan kasoo bixin Pump.fun ama Moonshot uusan kasoo bixin, waxaa loo baahan yahay inaad token sniffer isticmaasho. Waxaa loo baahan yahay inaad codekii aad akhrin karto.